محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Nimcooyinkaas faraha badan baan Allah ku mahadinaynaa. Mahadda alle dabadeed, waxa kelmadaydu daaran tahay, hadalka waa laiga dambeyn doonaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa oo laba saddex kelmadood ka dhahayaa muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo amnigu, muhiimadda uu leeyahay hadday ahaato bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan iyo hadday ahaato waxa weeye keli keli iyo qof qof baa faa'iidada uu leeyahay. Markaas waxaynu ognahay amnigu waa nicmooyin ka mida Ilaahay nimcooyinka uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nimcada Ilaahay bixiyo ee amniga ayaa waxa weeye lagu cibaadaystaa, ayaa lagu shaqaystaa, ayaa lagu wada jooga oo meel isugu yimaadaa. Haddii intaasuba ay ka baxdo, waxaa imanaya waxa weeye intaasuba inay meesha ka baxdo haddii amnigu meesha ka baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu amray inay Ilaahay isaga caabudaan oo cibaadada keligii siiyaan, wuxuu ugu gallad sheegtay ugu mano sheegtay inay waxa weeye caabudaan Rabbiga waxa weeye ka quudiyey gaajo iyo cabsiba. Markaas falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbiga beytkan iska leh ha caabudeen oo waxa weeye Kacbada iyo beytka barakaysana, aladii adcamahum, rabbigaasoo markaa waxa weeye ka quudiyey gaajo kana waxa weeye nabadgeliyey waxa weeye cabsi. Markaas marka maradaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu gallad sheegto ugu mana sheegtay waa nimco weyn oo loo baahan yahay in waxa weeye la ilaashado laguna mahadnaqo. Markaas Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna wuu weydiistay amniga oo waxa uu sheegay Ilaahay uu ka baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo waxaad ka yeeshaa beledkan aamina buu nebigu yidhi, inuu waxa weeye mid nabadgelyo ah oo amni ah oo dadkiisu ay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaynu ognahay markaas hadda aayaadkii lainoo akhriyayey ee walaalkan Cawl inoo akhriyey, haddii aan amni jirinin laguma dhaqmi karo aayaadka caynkaas oo kale ah. Tusaale ahaan, waxtasamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa ley. Haddii meesha colaadi timaado, midh midh la joogayaa ma jiro, qof qof la joogaya iyo cid cid la joogaysa iyo xataa inteennan wada fadhidaa ayaa laga yaabaa colaaddu iyo dhibaatada ay leedahay inaan la wada joogin. Markaas waa dhibta ay leedahay markaa colaaddu iyo waxa weeye dhibaatada ay leedahay haddii waxa weeye markaa amni la waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay qaryo ayuu tusaale u soo bixiyey markaas. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan. Ilahay wuxuu tusaale iyo mahmaax u bixiyey magaalo iyo qaryo waxa weeye aaminad aheedoo nabadgelyo haysatay, deganeyd. Markaas marka haddii amni la helo, nabadgelyona iyo deganaanshano waa jiraa. Markaas Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala risqigeedu wuxuu uga imanayay dhinac kastaaba, risqi waasica ayay haysteen oo dhan kastaaba ka imanaya. Markaas sidaas darteed intaa iyagoo haysta ayaa Alle wuxuu yidhi fakafarat biancumillah. Qaryadii iyo magaaladii waxa weeye Ilaahay u nimceeyey ee nimcada haysatay, nimcooyinkii iyo amnigii iyo nabadgelyadii iyo wixii la siiyey iyo risqiga waasica ahaaba way ka gaalowday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay nimcadii ka gaalowday maxaa lagu ciqaabay? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey cabsida waxa weeye hugeedii iyo gaajo markaas ama iyo waxa weeye ayay dhadhamiyeen. Laba arrin baa laga sameeyeyo. Horta risqiga waasica waa laga siibay, waxaa kaloo meesha ka baxay amnigii iyo xasiloonaantii ay haysteen, wuxuu noqday mid meesha laga saaray oo Ilaahay ku ciqaabay. Markaas waxaanu leenahay markaas inaynu nicmada amniga la ilaaliyo oo cid kastaaba ay ka shaqayso amniga iyo nabadgelyada. Waa arrin ummadda oo dhan dani ugu jirto, aniga dani iigu jirto, dadka oo dhan waxa weeye dani iigu jirto, gaar ahaan dadka sii wada degan dan gaar igu sii jirto markaas ee walaalaha ah. Markaas waxaanu u baahan nahay markaa nimcooyinka Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala inaanu ku dadaallo, gacmaha isqabsanno, cid kastaaba waxa weeye ay ka shaqayso. Taasaynu ku noqonaynaa dad wax qabsada, taasaan meel ku gaaraynaa, taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si waxa weeye dhaba ugu caabudaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi.